Caam ahaan dadkaygo, cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caam ahaan dadkaygo, cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala. Caydh caydh caydh.
Maanta waxaan joognaa mid ka mida beeraha ugu waaweyn magaalada Burco oo ay maalgelisay ama ay ka hirgelisay duleedka magaalada Burco mid ka mida muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer ka soo jeeda oo ka soo noqotay wadanka dibaddiisa. Waa Iimaan Xasan Maxamed oo in badan wadanka dibaddiisa ku maqnayd ayaa waxay garatay gobolkeedii Togdheer inay maalgeliso, ay ka hirgeliso beertan weyn oo ka mida beeraha ugu waaweyn gobolka, oo runtii toddobaadkiiba dhowr jeer ka soo goodo khudaaro kala duwan oo aada u fara badan, oo markaa kafeeyeyba meherado badan oo magaalada Burco ku yaala baahiyahoodii. Khudaaro kala duwan weeye. Markaa Iimaan baynu iminkana bal u gudageli doonaa. Soo dhowow, Iimaan.
Waan soo dhowahay, eedo. Marka hore horta waa mahadsantihiin bahadiina saxaafadda ay soo booqday maanta iigu yimi beertaydii, gurigeygii. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mar labaadkana dee waad aragtaan meeshaan nimi ee aanu joogno. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Magaaladaydii baan kusoo noqday Burco, Burcaan joogaa. Beertan waxaan markii hore ku tala jiray, iminkana ku tala jiraa, insha Allah bidmillaahi kariim, inaan halkan ay noqoto retirement housekaygii haddii Ilahay ka dhigo, aan halkan dego.
Maasha Allah. Ugu horeyn bal waxaad annaga iyo bulshada noo faahfaahaysaa, Iimaan, waxyaabaha kuu kalifay inaad Burco kusoo noqoto, wadan weyn oo dibadeed adigoo ku noolaa aad Burco timaado, aad duleedka Burco degto, aad beer sidan qurux badan, aad maal badan geliso. Bal noo faahfaahayso.
Eedo, waxa weeyaan marka ugu horeysa waxa i soo celiyey wadanka anigoo yar baan ka tegey oo dhalinyaro aada u yara. Markii aan tegeyna run ahaantii may ahayn choicekayga sida imika dhalinyarada tahriibtoo kale. Tahriibkumaan tegin, inaan tegana diyaarumaan ahayn, laakiin duruufihii waagaa wadanka ka jiray uun baan kaga tegey. In badan markii aan maqnaana waxa dhacday in, maxay ahayd tooy, qurbihii uun aan soo nacay. Dareenkaa ah inaanad meesha lahayn adigu oo ay tahay, maxay ahayd toy, wadankaagii aanu ahaynna, dareenkaasina wuu jiray. Marka anigoo u hiloobay wadankaygii ayaan jeclaystay inaan kusoo noqdo wadankaygii Somaliland. Markii aan soo noqdayna waxaan gaar usii jeclaystay inaan tago magaaladeydii aan ku dhashay ee ku barbaaray. Sidaasaan ku imi. Markii aan imi waan indheindheeyey, waxaan eegay baahi waxyaabaha loo baahan yahay ee wadanka maaragtay ku yar, maxay ahayd tooy, aan ganacsataduna had iyo jeeraale hoos u eegin. Raggeena ganacsatada ee lacagta leh, ganacsatadu rag bay u badan yihiin, dumar hadday jiraanna way yaryihiin, hadday jiraanna joobkooda kolley raggunbaa ka jeebroon. Marka waxaan arkay inaanay danaynin beeraha. Markaas ayaan waxaan go'aansaday intii awoodaya beer awoodaya inaan aasaaso. Marka iyadoo research baan sameeyey dhirta ka baxda meelaha saxaaraha, desertka, ee ku habboon dalkeena. Dabeedna dhirtii baan raadiyey. Dhirtii intii badnayd alxamdulilah waan helay. Dee dhirtii baan marka halkaasaan beerta ka bilaabay. Marka iminka waxay jirtaa hadda 3 sano bilaa dheer.
Alxamdulilah, dhirta ku jirtaana way badan tahay. Baahidii aanu aasaasayna run ahaantii way jirtaa ilaa iminkadaa, xitaa way u baahan tahay Burco inay beeraha kordhiso oo maxay ahaytoy la fahmo beeraha. Marka alxamdulilah, baahi badanna waan kofargareeyey oo meherado badan ayaa iminka khudradaydu tagtaa. Shaqa abuurna waan sameeyey oo laba qofoo rasmiina way ka shaqeeyaan bishiina, laba qofoo seasonal worker oo aan u yeedho oo ka shaqeeya ayaa jira. Marka dee halkaana shaqa abuur baa ka timi de, alxamdulilah.
Waaye, waxaad sheegtay in dhir badan ay aad ku beertay. Sidaan anigu indhahayga ku arkayo, dhir badan oo aan ka bixin ama khudaaro badan oo kala duwan Burco aanan ku arag ayaa halkan ka baxa. Bal noocyada kala duwanee ka beeran bal noo yara faahfaahayo meelaha kala duwan aad ka hesho.
Waxaa ka baxaa oo had iyo jeeraale dadkeenu ay ku naxaan markay beertayda yimaadaan, yidhaahdaan oo ma Burcay ka baxday muuska. Waxaa kaloo ka baxa cambalafka oo had iyo jeeraale ina la odhan jiray southka mooyaane kama baxo North Soomaaliya. Marka muuskaa ka baxa, cambalafkaa ka baxa, cambashoogaa ka baxa, arfakaadadaa ka baxda, saytuunkaa ka baxa oo soo go'a, liindhanaantaa ka baxda, liin macaantaa ka baxda, babayguna si toosaaba uga baxaa. Khudradan hoose ee dheriga iyadu waa iska caadiyo, wixii faamiliga iyo xaafadda unbaanu u beeranaa oo aad iyada uma focus gareeyo, laakiin geedweyntaan jecelahay inaan aada u beero.
Bal maxaad isleedahay imika inaad waad ku tala jirtaa sooma inaad sii ballaadhisid, waxyaabo kaloo badanna aad kusoo kordhiso?
Waxaan jeclahay eedo inaan xagga maaragtay, waxaan jeclaa markii hore inaan beero digaaga. Marka mashruuca digaaga laftiisa aan soo saarno ukunta, marka taasi maskaxdeyda weli way ku jirtaa. Beer kaloon leeyaho caynaba ayaa jirta.
Waaye, bal maxaad ugu baaqi lahayd qurba joogta iyo sidoo kale ganacsatada kasoo jeeda gobolkan Togdheer ee aaminsan Burco iyo duleedkeeda ama gobolkaba inaan beero sidan waxba laga beeri karin, aanay waxba kasoo go'i karin?
Waxaan ugu baaqi lahaa marka ugu horeysata, waan kala qaadayaa horta, ganacsatadu waxay aada u daneeyaan galbeedka Somaliland, aada bay u daneeyaan ganacsigooda iyo investmentkooduna xaggaasuu badan yahay. Laakiin anigu aragti gaara baan ii muuqata. Waxaa ii muuqata Burco inay tahay xundhurta dadka af Soomaaliga ku hadla, inay xundhurtooda tahay magaaladani. Mustaqbalka dhowna ay Burco ka duwanaan doonto gobolada kale oo dhan ayaa ii muuqata. Waxaan odhan lahaa dadkeenu waxay sameeyaan idea makers maaha, waa idea stealers. Waxaa laga yaabaa in is idhaahdo ganacsi gal, la iman maayo fikir gaara. Wuxuu la imanayaa hadduu arko maqaaxi soconaysa inuu isaguna maqaaxi ku daydo oo maqaaxi ku barbar qabto, restaurant soconaya isna restaurant sameeyo. Marka walaahi anigu waxaan odhan lahaa laba halba. Waa mid, waxaan odhan lahaa horta beeraha hala kordhiyo. Magaalada Burco waxay leedahay oo qani ku tahay biyaha, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaa jira taa ganacsatooyin waaweyn oo leh beero aada u waaweyn oo boqolaal hektara. 100-ka hektar ninka haystaa dee wuxuu soo saari karaa saliidda wadanka oo dhan ka feynaysa. Wuxuu soo saari karaa iminka waqtigan xaadirka ah hadhuurkii wuu ka go-an yahay magaalada. Dadkii maanta hadhuurku ka go-aan lahaan lahaana ma nihineedo. Hadhuurku waa geed abaareed, ilaa galbeed ilaa iyo bari waxaa lagu leeyahay hadhuur lama hayo. Marka waxaan ku boorin lahaa dadka dhulka weyn haystaa inay geleyda beeraan, inay digirta beeraan, inay hadhuurka beeraan, in lagaga maarmo wixii Itoobiya inooga imanaya oo inaga ina laga iibsado. Basasha iyo baradhada labadaasi toos waxay uga yimaadaan Itoobiya, uma baahnayn inay ka yimaadaan. Ciideena way qurux badanta, waxa dunida ku jira oo dhan imika waa basal. Marka waxa aada u wanaagsan oon ku boorin lahaa ganacsatada laba arrimood: Beeraha iyo warshadaha yaryar inay xooga saaraan, oo warshadaha yaryar imika recycle-ka oo kale, caagadaha intaa biyaha laga cabay. Marka labadaaba ganacsatada waan ugu baaqi lahaa. Waxaan kaloo ugu baaqi lahaa, magaaladani waa magaalo aada iyo aada u leh, maxay haytoy, u muuqata inay tahay magaalo magaalooyinka kale ka duwane, inay Burco soo noqdaan oo gaar ahaan ragga u dhashay ay maalgeliyaan magaalada. Qurba joogta waxaan odhan lahaa, dee noloshii aynu halkaa ku jirnay waa aragtaan, iminkana dunidii ma indhawacna, way kasii dartay. Marka iska soo diyaargarooba, dhulku intaanu qaaligaroobin dhulka iibsada. Waan ogahay intooda badani dhul ma laha, inta lihina inay wax ka qabsadaan, inta aan lahaynina inay dhul iibsadaan. Qof walibana gobolkiisii uu ku soo noqdo oo wax ka qabto oo wax kusoo kordhiyo.
Waay, gabagabadii, bal beertan aynu joogna aad bay qurux badan tahay, dhul weyn oo baaxad weyn way ku fadhidaa. Bal adiga laftaadu soo toddobaadkiiba mar ama dhowr jeer iyo habeenkii uma soo nasasho tagtidoo faa'iido kumala?
Aada iyo aad. Waxaan jecelahay haddaan maalin ka maqnaado, maalinta labaad inaan imaado. Markaan imaado ma jeceli inaan hore uga tago. Waxaan dareemaa raaxo. Dhirtaydaasaan marba mid iska hoos fadhiistaa, marba mid baan baaqbaaqaa, mid baan quraabka ka gurtaa, gudaha dambaan galaayo waxii quraabahoo dhan, hadduu yahay rumaan, hadduu yahay saytuun, hadduu yahay dheemaal carabi, hadduu quraabkaygaasaan iska cunaa. Shamaamkiibaa ku yaala, xabxabkiibaa ku yaala. Marka I feel good. Edo qolkaa yar baan leeyahay, waxaa ii yaala fadhi qaac yar iyo sariirtiisii, waan iskaga nastaa. Showerkaygii baa iigu yaala. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Run ahaantii habeenkii solar baa xidhan oo ma baqano, aqalka solar baa ku yaala, inkastoo meeshuu yaraa dee tahay koonaha magaalada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan anigu dareensanahay dadka ugu shaqada badan leh ama ugu tacabka badan leh inay qurba joogta yihiin. Hadday yimaadaana nolosha ay xaggaa kaga nool yihiin 80% nololka qurux badan inay kaga noolaan karaan halkan. Iyagaana baaqan maanta u dirayaa, waayo waan ka naxayaa, waan ogahay waxyaabaha ay ku sugan yihiin maanta.
Aad baad mahadsanta, aad baad mahadsanta.